Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Waa mar kale iyo muuqaalkeenii falanqaynta ahaa oo xiliyadan oo kale aad inooga barateen. Dhacdooyinka isboortiga waqtigaasi taagan ayaan ku dul istaagnaa, wargeysyada iyo wararka xanta ay qorayaan ayaan sidoo kale eegnaa. Maanta waxaan si gaar u falanqayn doonaa Champions League, marxaladda kulamada wareega shanaad ama ciyaaraha shanaad ee wareega guruubyada oo caawa la ciyaari doono, kooxo badan oo ku biiri doona wareega 32da kooxood ee Europa League, kooxaha rajooyinka kule inay wareega bugbaxa tartankan kusoo baxaan iyo kooxaha rajooyinkoodu ay liitaan. Liverpool oo qaxar iyadoo isgelisay kulankii Atalanta garoonkeeda ay ku garaacday, caawa Ajax ciyaarteeda wax laga filan karo, ciyaarta Inter Milan oo rajadoodii tartanka Champions League aad u muuqato caawa inay quusgoyn doonto, iyo guud ahaan bal waxyaabo la xiriira ciyaaraha adag ee tartankan, Atletico Madrid iyo kooxda kubadda cagta ee Bayern Munchen, iyadoo la filayo kooxda kubadda cagta ee Bayern Munchen ciyaartooy muhiim ay nasin doonaan, Manchester City iyo Porto waqti hore groupka C iyagu meel dhigtay, iyo groupkan kooxda rajooyinka leh ee kasoo bixi kara ee soo raaci kara ayaan sheekooyin ku aadan idiin soo baahin doona haddii aan la idmo. Haddii ay tahay markii kugu horreyso aadna soo booqatay, waxaan kaa codsanaynaa inaad like iyo follow dhahdo pagekeena, muuqaalkana aad sii share garayso si saaxiibo kale oo jecel isboortigu u gaaro, isla markaana ay noogu soo biiraan. Dhanka kaamirada waa Shukri Cadow, farsamaduna waa Kooshin Cadde. Falanqaynta aan ku bilaabay maanta dhacdooyinka taagan ayaan falanqaynaa inta ugu badan arrimaha Champions League iyo bal tartankan xiisaha badan, caawa kulamada la ciyaari doono ee wareega shanaad ama ciyaaraha shanaad ee wareega guruubyada, caawa kulamada ka dhici doona. Kooxo badanaa khatar ku jira oo Liverpool ay ka mid tahay, oo Real Madrid ay ka mid tahay, oo Atletico Madrid ay ka mid tahay, oo sidoo kale Inter Milan ay ka mid tahay. Kooxihii waaweynaha ee sanadkan loo saadaalinayay tartanka iyagaa qaarkood qaxar isgeliyay. Marka awoodda bal tartankan iyo falanqaynta kooxaha iyo kulamada siday kusoo bixi karaan ayaan mar kale rogaal celin falanqayna ku samayn doonaa. Wareega guruubyada Champions League ayaa durbadiiba u muuqda mid lagu kala baxay, iyadoo kooxaha qaar wareega 32da kooxood ee Europa League ay ku biiri karaan. Qaar ayaa sidoo kale meeshaas meel ku sii tagi doono, xitaa wareega guruubyada Champions League weyn kara. Gruupka B, Inter Milan ayaa khatarta ugu weyn ku jirta haddii aysan ku dhamaysanin kaalinta saddexaad xilli ciyaareedkan oo ay ku aadi karaan tartanka UEFA Europa League, waxay qaadan doonaan xilli ciyaareedkoodii ugu xumaa tartanka Europe. Ajax iyo Atalanta waxay ku xiran yihiin groupka D kadib markii Liverpool kulankii ugu dambeeyay Anfield lagu soo garaacay. Marka kooxda Klopp iyadaa baxar isgelisay haatan siday waxyiin Ajax iyo caawa Anfield kusoo dhaweyn doonaan. Liverpool 9 dhibcood ay leedahay, Ajax 7 dhibcood ay leedahay, Atalanta 7 dhibcood ay leedahay. Haddii Liverpool caawa laga badiyo, marka qaxar badan halkaas ka jiro oo ah in 10 dhibcood ay tegi doonto kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Ajax. Atalanta qudheedu kulan weyn ma hor yaalo oo kooxda FC Midtjylland ay la ciyaari doonaan. Marka Klopp iyo kooxdiisu mar kasta iyagaa dhibaato qabo, dhibano u noqon doona kulamada Champions League ee isbuucan ama caawa dhici doona. Waxay ku khasban yihiin inay mar kale iska ilaaliyaan dhibaato kusoo gaarta garoonka Anfield. Liverpool waxay la daalaa dhacayaan, sidaan hore idinkugu sheegnay, dhaawacyo xaaladda haatan haysatan oo horeyaan u dhahnay Liverpool hadday iska furdaamiso kooxo ay wax dheer tahay, Kloppna macallimiintu wax dheer yahay. Ma muuqato marka hadda isfurdaamis badan, inkastoo Leicester ay ka badiyeen, haddana Brighton ay barbaro la galeen, Atalanta garoonkooda ku garaacday, caawa Ajax ay la ciyaari doonaan. Rajadoodu waa 50-50, iyo weliba iyagoo garoonkooda jooga in 50-50 la yidhahdo waxaa keenaysa dhaawacyada lixaad kale ay haysto kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Marka xaaladda ay ku jiraan aan wax waliba ku qiimeynaynaa. Liverpool xaalad adag ay runtii wajahayaan. Groupkan D-na waxa uu furan yahay haatan kooxaha Liverpool ama Ajax ama Atalanta, koox waliba rajay kusoo baxday tartanka Champions League leedahay. Bayern Munich iyo kooxda Manchester City waxay durbaba xaqiijiyeen inay kasoo baxeen wareegyada A ama gruubyada A iyo C, laakiin rajooyinkooda iyo dhibcaha ay kusoo bixi karaan la sii qiimeyn doonaa. Laakiin labadan group waxaa iyaguna rajooyin leh oo tartanka inay kusoo biraan Europa League iyo kaalmaha labaad kusoo baxaan rajooyinka leh kooxaha Shakhtar Donetsk, Lokomotiv Moscow iyo kooxda kubadda cagta Olympiacos. Saddexdaasi kooxooda marka rajooyin fiican leh marka laga hadlayo groupkan, waa groupyadan. B-na Inter Milan waa groupka B. Inter Milan waxay u baahan tahay guul marka ay Jarmalka kula ciyaaraysa caawa kooxda Bayern Munich. Inter Milan iyana si gaar haddaan u dul istaagno, kooxda Antonio Conte xilli ciyaareed adag ay qaadanaysaa runtii. Real Madrid ciyaartii ugu dambeysay oo ay kooxdan kusoo kaban lahayd garoonkooda San Siro Stadium ku garaacday. Kadib guuldaradii kooxda kubadda cagta ee Real Madridna, kooxda kubadda cagta Inter Milan rajo kastoo ay ka leedahay tartankan way sii luntay. Groupkan B waxaad moodaa haatan inay kooxda Bayern.
Borussia Mönchengladbach hogaanka ku hayso. Kooxdan Jarmalka ka dhisan Mönchengladbach way yaabsatay runtii, oo dad badan ay ka yaabsatay, sababtoo ah waxay hogaanka u qabteen group ay ku jiraan Real Madrid, Inter Milan iyo Shakhtar Donetsk. Lama filaan ay ahayd weliba kulankooda ugu dambeeyay oo ay Ukraine kusoo ciyaaraan, bandhig fiican ay sameeyeen kooxdan kubadda cagta ee lagu magacaabo Borussia Mönchengladbach. Marka kooxda reer Talyaani Inter Milan waxay tahay in ay soo muujiyaan awood ay tartanka Europa League ugu yaraan ay ku biiri karaan, sababtoo ah haatan Inter Milan waxay shan dhibcood ka hooseeyaan kooxda kaalinta labaad groupkan kaga jirtay Real Madrid. Sidoo kalena waxay laba dhibcood ka dambeeyaan kooxda kaalinta saddexaad groupkan kaga jirta. Marka rajadooda inay u soo baxaan marxaladda wareegga bugbaxa tartanka Europe, waa tartanka Champions League, aad ay u adag tahay kooxda kubadda cagta Inter Milan. Xitaa haddii ay caawa badiso, way sii adkaan doontaa inay u soo baxaan marxaladda bugbaxa tartanka, laakiin ugu yaraan boos ay ka heli karaan wareegga isreebreebka ama wareegga 32da kooxood ee tartanka UEFA Europa League. Marka Inter marxaladii ugu xumayd Champions League ay ku bilowdaan ama tartankan Europe ay ku jiraan. Sanadkii hore ama xilli ciyaareedkii hore kaalinta labaad ay kaga dhamaysteen tartanka UEFA Europa League oo ay kooxda Sevilla ay ka qaadeen. Marka kooxda Antonio Conte iyagaa cariiri badan isgeliyey oo Atletico, waa Real Madrid oo garoonkooda ugu timid ah ka badisay. Waxay barbaro sidoo kale gurigooda kula galeen kooxda Borussia Mönchengladbach. Marka xaaladda iyagaa isku adkeeyay kooxdan la yiraahdo Inter Milan. Waxay ahayd inay waqti hore dhibcooda ku xisaabtamaan. Sidoo kalena Europa League camirmi doono, kooxo badan ay ku biiri doonaan oo Inter ay ka mid tahay oo Ajax ama Atalanta ama Liverpool, sidoo kale xitaa Shakhtar, Real Madrid, kooxaha suurtagalka ay tahay in Europa League ay camiraan. Runtii xilli ciyaareed qurux badan noqon doona Europa League markuu camirmo. Liverpool iyo Ajax ciyaartooda ciriiri ay runtii iska tahay. Atalanta sidoo kale kula jirta halkaas, sharaxaad waan ka bixinay. Manchester City qudheedu iyo Bayern Munchen xilli ciyaareedyo qurux badan ay qaateen, way soo baxeen. Bayern Munchen groupkooda weliba kaalinta koowaad ay bugbaxa kusoo xaqiijiyeen, laakiin Atletico Madrid caawa cariiri badan ayay ku dhowdeysta. Kooxda Diego Pablo Simeone waxay tahay inay la xisaabtamaan Bayern Munchen. Bayern waxaa la filan karaa caawa in ciyaartooy badan kursiga kaydka ay dhigi doonaan ama ay kaydin doonaan si ay markaasi ugu yaraan ugu soo baxaan, maadaama ay soo baxeen kulamada kale ay ugu xisaabtamaan. Marka Atletico Madrid xitaa dhibaato haysata coronavirus, xidigooda muhiimkaana marka sagaalaad Luis Suarez kaga maqan. Xaaladaasi marka Atletico Madrid qudheedu wajahaysa caawa. Marka ciriiri badan oo kooxaha jira, laakiin ugu yaraan kooxaha Real Madrid, Shakhtar Donetsk, Liverpool ama Ajax, kooxaha uun caawa ku biiri doona wareegga bugbaxa tartanka Champions League, kubana xaalad xun ay qaadan doonaan. Champions League intaasaan ka leeyahay arrimihiisii iyo falanqayntiisii. Wararka suuqa iyo wargeysyada waqtigan iyo kooxaha waxyaabaha ugu dambeeya ee la hadal hayaan markaan eegi doonaa. Wargeysyada waaweyn ee qaaradda Yurub ayaa ciwaano sameynaya. Wargeys weliba sheekadiisa ugu muhiimsan ee uu isleeyahay waa midda gedmi kartuu banaanka soo dhigaya. Haddaba anaga kuwa ugu muhiimsan aan soo qaadan doonaa ninka la yidhaahdo Houssem Aouar ee ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Lyon, Arsenal hore bartilmaameedku ugu ahaa. Afku furta maanta waxa uu yidhi: "Meelna uma socdo Arsenal, shaa sheegaysiina ma aqaano, waxaan sii joogi doonaa kooxdeeda. Go'aankan qaatan wax waa mid saxan." Marka Houssem Aouar haatan waxa uu yidhi: "Inaan meel aado ma dhowo oo Arsenal aan ku biiro ama koox kale, kooxdeena iska sii joogi doonaa." Tan dhabarjabay ku noqon doontaa marka kooxda kubadda cagta ee Arsenal oo hore u xiiseynaysa ciyaaryahankan. Weliba wargeysyada qaar ee Lebueka ugu horeeya waxa uu leeyahay xiddigan wuxuu ka carooday qaabkii Arsenal ay kaga doorbiday inay soo qaataan xiddiga Thomas Partey ee Atletico Madrid ka tirsan. Marka Houssem Aouar oo waxa uu yidhi: "Waxaan sii joogi doonaa kooxdeeda kubadda cagta ee Lyon, waan ku faraxsanahay." Weliba Inter Milan waxaa suurtagal inay u dhaqaaqaan saxiixa Olivier Giroud oo ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Laacibkii hore ee kooxda Arsenal hore muusan u qarin jaceylkiisa ah inuu la shaqeeyo Antonio Conte, waxaana uu rabaa inuu ka tago kooxda kubadda cagta ee Chelsea Stamford Bridge ka ciyaarta, halkan booska joogtada uu ka waayay. Marka Olivier Giroud waxaa suurtagal inuu helo ama uu ku biiro kooxo kale oo uu u ciyaaro, si markaasi ugu yaraan uu u noqdaa xidig xulka Faransiiska kaga helaa ciyaaraha Euro boos uu kaga ciyaaro. Majalada Team Talking waxay ku waramaysaa in difaaca kooxda kubadda cagta ee Manchester United, ninka la yiraahdo Eric Bailly, la siin doono kooxdiisii hore ee Villarreal. Marka Manchester United xidiga dhaawacyada badan inay siisa Villarreal danay ka leedahay. Danta ay ka leedahayna waxay tahay in Pau Torres oo isna difaaca ka ciyaaro, wiil dhalinyaro ah, ay soo qaataan. Marka waa 23 sano jir Pau Torres, dhaawacyana fiduu ka yahay. Team Talking marka waxay leedahay Villarrealna jecel ay u qabtaa daaficeedii hore ee Ivory Coast, ninkan la yiraahdo Eric Bailly. Marka Bailly Villarreal uu ku laaban doonaa. Manchester ujeedka leedahay wuxuu noqon doonaa inay soo qaataan xidig la yiraahdo Pau Torres oo 23 sano jira. Majalada Daily Telegraphna waxay leedahay Liverpool waxay awood isugu goyn doontaa inay la soo siixato difaaca Ajax Amsterdam, Perr Schuurs ninka la yiraahdo. 27 milyan ninkan lagu qiimaa, Ajax Amsterdam ka tirsan. Marka isna waxa uu ka mid yahay ciyaartoyda muhiimka ah ee maalmahan shaashada aadka u saarnaa, ninkan la yiraahdo Perr Schuurs oo Ajax Amsterdam u ciyaara. Leeds Unitedna waxay doonaysaa Divock Origi oo ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Liverpool inay soo qaataan. 25 sano jirkan majalada Football Insider waxay leedahay wuxuu go'aansaday inuu ka tago kooxdiisa Belgiumkan, boos joogta uu ka waayay kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Diogo Jota yimid oo durbaba kooxda la qabsaday. Horena waxaa kaga horeeyay xidigo ay ka mid yihiin Mohamed Salah, Sadio Mane, Roberto Firmino, xitaa waxaa ka horeeyay ninka reer Switzerland ee la yiraahdo Xherdan Shaqiri. Marka inuu ka tago kooxda kubadda cagta Liverpool ayuu rabaa Origi oo uu ku biiro kooxda kubadda cagta Leeds United. Guud ahaan daawadayaal, warkeena wargeysyada iyo falanqeyntii Champions League ayaan intaas kusoo gabagabeynaya. Dhanka kaamirada waa Shukri Cadow, farsamaduna waa Kooshina Cadde. Mid lamida muuqaalkan intaynu ku kulmi doono, nabadgelyo.